رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan isla soo gaarnay darsigii 22aad ee kamid duruuska aan qaadanaynay kitaabkii ka hadlayay axaadiidu siyaami axkaamun wa aadaab, axaadiis ku saabsan soonka oo ka hadlaya axkaamta soonka uu leeyahay iyo aadaab. Gaar ahaan waxaan ku jirnay fasalkii 11aad ee ka hadlaya khitaamu shahr Ramadaan. Waxaan isla soo gaarnay oo darsigii noogu dambeeyey aan qeyb ka soo sheegnay axkaam ku saabsan zakaadfirigii. Zakaadfirigii ayaan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, aniga oo insha Allahu tacaala isku dayi doona qeybta dambe markaan dhameeya qeybtan inaan khulaaso ku samayn doono darsiga oo dhan. Waxyaabaha zakaadfiriga laga bixinaya ama la bixinayay waxaa la rabaa inay noqdaan wax qiimo leh. Ma banaana qofkii inuu zakaadfiri u bixiyo wax liito, sababtoo ah Allah tabaaraka watacaala tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban. Alla waa wanaagsan yahay, mana aqbalaya ilaa wax wanaagsan mooyaane. Wixii wanaagsan Alla wuu aqbalaya jala jalaaluhu, waxaan wanaagsaneenan Ilaahay ma aqbalaya subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ila an tuqmiduu fiih waclamuu ana Allaha ganiyun xamiid. Alla wuxuu la hadlaya dadka mu'miniintu, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, anfiquu bixiya, min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan, kasabtum aad shaqaysateen, waxaad tacbateen kiisa wanaagsan bixiya. Wa mimaa kiina bixiya, akhrajna idinkaga soo saarn, lakum adiga, alard min alard dhulka, waxaan dhulka idinkaga soo saarnayna bixiya. Walaa tayamamuu ha u qasdina inaad bixisaan alkhabiitha midka xun oo minhu waxaan dhulka idinka soo saarnay ka mid waxa liito oo aadan jecleen ha bixinina. Tunfiquuna xalaatin kuwa bixin ama tunfiquuna adig kuwa bixinaya, walastum aadan ahayn biaakhadihi kuwa qaato, ilaa an tuqmiduu fiihi inaad indhaha laabtaan mooyaane. Wax adig markii lagu sii aadiyasaysid ama is leedahay waxaan see laysiinayaa, ani maa mudan aad leedahay, maya, ha bixinin buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Waxaad bixisaa wax u wanaagsan oo ah waxa adiga aad jeceshahay. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag iyo khayr gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan wax aad jeceshihiin. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaad jeceshihin wax ka mid. Fiiri, Allah subxana wa tacala soo noo jecelyahay. Bini aadam baan nahay, waa naxal jecelnahay, waxa aan jecelnahay aad baan isku dhejinaynaa. Mima tabciidiya, qayb ka mid aan bixiya, wax yar bixiya, xitaa ha wada bixinin, ina wada bixisaa waaba lama ogola. Bar hataa ha bixinin, qayb ka mid ah, jus ka mid ah, qayb yar iska bixi. Lacag 100,000 oo shilin soo haddaa haysatay, 10,000 iska bixi, 90 kale adigu reeb, waa lagu ogol yahay. Kala bar bixi, ama ahayn boqolka wada bixi lagu dhihi maa. Marka waxaa la rabaa adiga waxa aad jeceshahay inaad bixisaa la rabaa. Waxa adiga marka haddii lagu siiyey aad u riyaaqayso, u bogaysid, dadka walaalahaasi. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Ilahi wuxuu aayadda ku soo gebagabeeyey: ogaada Allah waa hani, waa idinka maarmaa. Waxaad bixinaysaan masaakiinta aad siinaysiin Allah wuu kama in Allah huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Allah waa wax midka addoominkiis arsuqo weeyaan. Xamiidun la mahdiya. Maxaa loo mahdinaya? Nicmadu addoomanka siinaya Allah tabaaraka wa tacaala. Marka Allah subxana wa tacaala muxuuna amraya, walaalayaal? Inaan bixinna shayga wanaagsan. Wuxuu naga reebayaa inaan bixinno shay liito. Insaankana sidiisaba ama bini aadamka si la yaqaana, wax xun inaad siiso raalli ku noqonaya, wax xun inaad siiso raalli ku noqon maayo. Xitaa ha la yidhahdo waa u waajibta intaanad heshay nasiibkaa u heshee waxaan qaada haddii la yidhahdo xitaa wuu dhibsanaya. Marka seebay aad u bixin kartaa ay u suuragal tahay shay Ilaahay aan raaligelinaya inaad bixiso? Saa darteed marka walaalayaal, waa inaan bixinaa waxyaabaha yacni maaragtay wanaagga ah ee anfaca leh ee ummaddana anfacaya, wax u tarahaya. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayahayaa zakaadfiriga, maadaama ay tahay zake la bixinaya bisha Ramadaan, Dhammaadkeeda ama yani maaragtay markii maalinta ay dhammaato, waxaan isku dayayaa inaan khulaaso yar aan ku sameeyo intaan hore usoo sheegnay. Horta zakaatulfidriga horta maxaa la yidhahdaa? Marka hore zakaatulfidri maxay tahay? Zakaatulfidri waxaa weeyaan waa sadaqada waajibaysa bisha Ramadaan markay dhammaato. Zakaatulfidriga waa sadaqa waajibaysa bisha Ramadaan marka ay dhammaato. Waxaana zakaatulfidri, fidri baa loo idaafeeyey, liannahaa maxaa yeelay waa sababta ay ku wujuubayso. Markii soonka u dhammaada waajibaysaa. Ka hor waa la bixin karaa, lakiin markii soonka u dhamaada ay waajibaysaa zakaatulfidrigii. Ayib, xigmada marka ku jirta iyo mashruuceeda muxuu yahay? Qayb ka mid a xadiiska markaan soo akrinayna baan soo tilmaanay. Ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhuma wa ardaha wuxuu leeyahay: farada rasul lah sal slam, rsulka ilah wuxuu farad yeelay zakaat alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa ducmata lilmasaakiin. Rasuulka alayhi sala slam wuxuu farad yeelay zakaatulfidrigii. Muxuu farad yeelay? Duhratan lisaa'imi, qofkii soonnaa baa la dheheri. Maxaa laga dheherayaa? Min allagwi, waxyaabaha maalayacniga, lagwiga, warafathi, iyo afxumada. Rafadka waxaa ku tacalluqa weeyaan arrimaha jinsiga ama arrimaha rag iyo dumarka quseeya, waxa ka hadlaya weyaan, ama yani in waxa laga hadlo wax wanaagsana ma ahan. Wa ducmatan lilmasaakiin. Marka hore muxuu ah? Duhratan lisaa'imi, qofkii soonnaa baa la dhehiri. Maxaa laga dhehirayaa? Laqwiga maalayacniga ka dhacay, afxumadii, aflagaadada iyo waxyaabaha ka dhadhacahaya. Wa ducmatan lilmasaakiin, iyo masaakiinta bay quud u tahay. Man addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Salaada ka hor qofkii zakaatfidriga bixiya waa zaka maqbuula ah. Waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Kadib salaada qofkii bixiyana waa sadaqa caadi ah. Talow ma ka ansixaysaa mase ma ka ansixayso? Haddii cudurdaar macquul uu haystay way ka ansixaysaa. Tusaale ahaan, maba ogaanin maanta inay ciid tahay, saan darsi hore kusoo sheegnay. Ciidinbuuba marka uu salaadda la dukado kabacdi uu ciid intaa u ogaaday, xilligaas iska bixi. Ma ahee qof buu wakiishayba, wuxuu yidhi waqti hebel intaa ciidda la gaarin ka hor iga bixi. Qofkii yani maxaan ku ihahdaa aan bixinin wakiilkii, ama ha ilooba ama si ha ka noqdo, ma uusan bixinin, xilligii aad yani maaragtay ay inta noqoto iska bixi. Waaba ilowdayba zakafiri, howlihii iyo cibaado iyo khayr iyo yani maxaan ku ihahdaa 10kii dambe Ramadaanka waxaad ku jirtay, maxaan ku yidhahdaa, ictikaaf iyo baad ku jirtay, waaba ilowdayba. Iyadana waxaa leeyahay xilliga markaas iska bixi. Marka bacda salaati qofka hadduu bixiye maka ansixi? Waxaa la isweydiin karaa, xadiiska hadda wuxuu noo tilmaamahayaa, waa xadiis xasan wuxuu noo tilmaamayaa bacda salaati qofkii bixiya waa sadaqa caadi ah. Sadaqa wuxuu ka helaya buu ka helaya, laakiin waajibkii zakaafiriga kama uusan dhicin, waa laga rabaa haddiisna cudurdaar uusan jirin, saan sheegnayba. Haddii ay dhacdo inuusan xataa mid kala bixinin ama cudurdaar uusan haysanin, zakada uu bixiyaa bacda salaati maxay noqonaysaa? Inta aan ogahay culummadu ka hadashay ee waa ku aleegta duwan yihiin. Waxay yidhaahdeen shayga waajibka ah marna maba dhacayo waqtiis hadduu dhaafo, xitaa waa laga rabaa qofkan inuu bixiy baa laga rabaa. Qaarna waxay yidhaahdeen haddaa cudurdaarna u haysanin, maxaan ku yidhahdaa, duruuf hadda qasabtay aynay jirin, qofkii marka bacd salaad bixiya asaa wax waqtigiisa ku ciyaaray, asigaa maxaan ku yidhahdaa, xaqii waqtigii la rabay aan gudanin. Saa darteed waxaan leenahay raal ahaan baan leenahay yidhahdeen. Cali xan masala isku haysto, masala isku haysto. Waxaa la isku haystaa bacda salaa haddaad bixiso cudurdaarna aada haysanin, maxaa laga dhigi salaad ee zakadaadii? Marka waa sadaqa maqbuul bay noqonaysaa. Xukunkeedana saan sheegnay waa fard, soo nabiga tilmaamay alayhi salatu wasalaam, farada rasuul lah sal slam zakaat fitri. Waa xadiiskii Ibnu Cumar aan soo marnay. Muslimiinta ama culammadana way ku ijmaaceen zakaat fitriga inay tahay, maxaan ku yidhahdaa, waajib inay tahay ama farad inay tahay. Goormay waajibay zakaat fitriga? Marka waqtiga ay waajibay zakaat fitriga marka saddex marxalad bay leedahay, walaalayaal: waqtu lwujuub, waqtu lfadiila iyo waqtu ljawaaz. Waqtiga ay waajibaysa bishii Ramadaan markay dhammaato, maqribkii marka la gaara, bishii Shuwaal ama bishii Soonfur ay dhalato, ilaa salaada ciidda laga gaara xilligaysay waajibaysaa. Salaad ciidda laga dukanaya ay waajibaysaa zakaat fitrigii, waqtulwujuub. Waqtulfadiila ugu fiican waxay tahay soo qofka yani mashquul u gelin maalintaas, ilaan howlo kale iyo adduun kale ugu mashquulsan yahay, yoomun oo yoomeyni qabla yoomin ama qabla yoomeyni, ciidda ka hor inuu yani maaragtay sii bixiyo. Waqtuljawaaz, sida Imaam Shaafici uu tilmaamo, bisha Ramadaan dhan waa la bixin karaa, bisha Ramadaan dhan waa la bixin karaa, laakiin se ugu fiican yoomeyni oo yooman in laga hormariya Ama maalinta in la bixiyo weeyaan. Ayib, waxaa meesha ka dhalanaya marka la leeyahay waqtul wujuubkeeda waxa weeyaan waa inay qoraxda dhacda bishii Ramadaan marka ay yani maaragtay dhammaato oo bishii Shuwaalna ay dhalato. Haddii ay dhacdo Shuwaalkay ku waajibay, yani bisha Ramadaan dhammaadkiisa ama qoraxda dhicidda ay ku waajibaysa. Waxaa soo baxaya nin baa xaas guursaday ama canug loo dhalay ama wuu islaamay qorax intay dhicin ka hor. Xaas baa guursato maarsatay intayna qoraxdii bishii Shuwaal, bishii Ramadaan maalinta u dambaysa qorax intayna dhicin ka hor. Canug baa ku dhashay intayna qorax dhicin ka hor. Wuu islaamay, qofka islaam buu soo galay qorax intay dhicin ka hor. Fa calayhi lfidru, zakaat fidriga laga rabaa. Markaas haweeneyda zakaat fidrigeeda waa laga rabaa. Haddii bacda alguruub aad guursato, qorax markay dhacday kabacdi, ama u islaama ama canuga u dhashaay, zakaat fidri kuma waajibaya, zakaat fidri kuma waajibaya. Qofkii dhinto bacda guruubi shamsi, qorax markay dhacda kadib, habeenkii ciidda qorax markay dhacda kadib ayuu dhintay qofkaani, sadaqad firi waa laga rabaa, waa laga bixinaya, tarikadiisa iyo xoolihiisa laga bixinaya, sida uu Imaam Axmed iyo culimo kaleba ay caddaynayaan. Soo ma jeed? Masaa'il badan baa ka soo baxay xilligaa wax laga hadlahaya. Yay ku waajibaysa zakaad firiga marka? Waxay zakaad firiga ku waajibaysaa muslimiinta oo dhan, saan hore usoo sheegnay. Xadiiska Ibn Cumar radi taala canhuma wardaa muxuu ahaa? Farada rasul sal sulka wuxuu farad yeelay zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Yani lab iyo dhidig, qof kasta, yani dadka muslimiinta ah way ku waajibaysaa. Iyada mara marka inuu qaangaarya mana canugii yaraa, qofkii weynaa way ku waajibaysaa. Macnaha zakaad firigii qofkii yaraa way ku waajibay. Shuruud ma leedahay zakaad firiga? Dabcan ha, shuruud way leedahay. Alislaam waa kamid ah, qofka inuu muslim yahay, in maxaan ku yidhahdaa hanti uu heli karo ama yani quutu yoomihi yani waleylatihi, habeenka ay maalinta 4 saac ka badan yani quudku inuu heli kara iyo ciddii asiga biilkoo laga rabay ayaa macnaha kamid ah waxay culammadu sheegaan. Qofka zakaad firiga naftiisa ka bixina marka hore, cid kastoo uu biilana wuu ka bixina oo ku waajib inuu biilo, waa hadday awoodin inay zakada isku bixin. Hadday awoodaan laakiin ayagaa iska bixina bay yidhahdaan. Horena waa usoo sheegnay taas iyada. Ibnu Cumar radi tacaala canhuma wardaha wuxuu yidhi: farada rasuul sal sulka wuxuu farad yeelay zakaat fidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiir min almuslimiin, wa amara biha qabla an tu'addaa khuruuj qabla an amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaati. Horena oo soo marnay xadiiska asaga. Wuxuu tilmaamahayaa qabla salaad in la bixinaya waajib tahay. Naftiisuu ka bixinaya qofka, xaaskiisa uu ka bixinaya, hadday xitaa maal ha lahaato. Haweeneyda iyada biil kuma waajibin soomaan, zakadana asagaa laga rabaa. Owlaaddiisa fuqarada buu ka bixinayaa, labadiisa wali haddii faqiirin wuu ka bixinayaa, gabadhiisii yani maaragtay nin inta loo mahriyey weli aan maxaa aanan la guursanin ama naashisada ahda. Waxay culimadu leeyihiin hadday gabadhan ama gabadhii la qabay ay ninkeeda la muranto, khilaaf ka dhexeeya, nushuuza wax la yidhaha ama mukhaalafa ay dhacdo, bishan ma hadday dhammaato zakaad firi iidaa iska bixinaysa ama aabaheeda laga ka bixinaya, laakiin ninka lagama rabo, liannaha waa mukhaalafa, biilaa ma ku waajibin soomaan, zakaad firina kama bixinaya. Masaladaas waxaa laga yaabaa in yani maaragtay ka faa'idaysa rag badan oo xaaskooda xoogaa khilaaf ka dhexeeya, laakiin waxaa fiican la iska bixiy. Haddii gabadha inta la furo oo ciidatulbaa-in ay ku jirtona, in zakaad firiga waa laga bixin, waa iska bixinaysaa oo ninka kuma waajibaysa. Dabcan canuga adiga aad dhashay in uu ka bixiya, maxaan ku yidhahdaa, xaas adiga aad qabto oo si ada hooyadiis ahayn waajib kuma ahan. Yani aabbaha xaas kala qabo hooyada inaad ka bixisa, islaanta waa hooyada oo kale, laakiin inaad ka bixisa firiga waajib kuma ahan, waase ka bixin kartaa, waase ka bixin kartaa. Haddii ninkii naagtiisa uu furo, ciddatu rijcin ay ku jirto oo weli ciddadii ay dhammaanin, weli xaaskii taxtaas ay sadar xukunkiisa bay kuhoos jirtaa, inuu zakada ka bixiya ayaa waajib. Hadduu dhintana waxaa ku waajibay muxuu inay waxaa u banaan inay gabadha ay dhaxasho, xaq bay u yeelanaysaa. Qofka markuu zakaad fir bixinaya oo dadka bixinaya, midba midka u dhow ayuu ka bixinaya, naftiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, qaraabada, sidii hadba irthiga ama dhaxalka ku ugu dhow ayuu ka bixinaya. Waajib miya in laga bixiyo ama ma banaanta in laga bixiyo ama maxaa laga helaya in laga bixiyo canuga uurka ku jira, canuga caloosha ku jira? Zakaad fir ma laga bixin karaa? Waajib ma aha, laakiin waa bannaan tahay in laga bixiyo, sida uu samayn jiray saxaabiga jaliilka Cuthmaan ibnu Cafaan radi taala canhu waradaahu. Hadday dhacdo qofki inuu dhinto zakaad firigii uu ku waajibtay, inuu dhintay qabla adaa'iha, zakaad firigi waa ku waajibtay, muusan gudanin, ka horuuna dhintay, intuu uusan bixin u bixi, Tarikadiisa laga bixinaya, dhaxalkiisa baa laga bixinaya. Gabadha kuu shaqaynaysa, adeegaha ku ah, ama qofka ku nool shaqaalaha oo aan laga yaaba inuu kambaniga ama meel kale kala shaqaynayo, adiga hoosha kuu haayo, ama guriga ka shaqeeya ama shaqada kale kuu qabta, in laga bixiya maxay noqonaysaa? Ma banaanta in laga bixiyo? Haddii ay awoodaan ayagaa iska bixinaya, ayagaa iska bixinaya. Haddaysan awoodin, waxaa u bannaan inaad ka bixiso. Haddii ay awoodin, haddee ayaga waajib kuma aha, laakiin inay iska bixiyaan haddii karin waayaan, waad ka bixin kartaa, markaas waad ku sadaqaysan kartaa. Qadarka la bixinaya hore aan soo sheegnay, 2 kiili bar in la bixiyaa fiican, 2 kiili bar taqriiban ilaa 3 kiilo laga gaaro in la bixiyaa fiican. Noocyada la bixinaya waa raashinka kala duwan ee hadda aan cunno, bariiska iyo galeyda iyo digirta iyo maxaan ku yidhahdaa, xataa burkan in lagu bixi kara. Culama qaar ayaa qaba burkan daqiiqa loo yaqaan, burka midka loo yaqaan oo xadiis sheegayaan waa mid xubuub iyo kaasi. Ayib, xadiiskii Bukhaari Muslim waxay tilmaamayeen nabiga alayhi salatu firi buu farad yeelay suus timir ah ama suus shaciir. Suuska muxuu noqonaa haddii lasoo jijibi? 2 kiilo bar buu noqonaa taqriiban, 2 kiilo ruuc oo la sheegay, ilaa 3 kiilona waa la sheegay. Marka inaad 3 kiilo iska gaarsiisana way bannaan tahay. Dadkana shaciirta uu ka hadlaya dabcan xilligaasi, sida Bukhaari uu tilmaamay ama soo saaray, waxaa weeyaan dadku waxay cuni jireen weyaan. Ayib, maxaa la bixinayaa? Quudka la cunaa la bixinayaa, welibana waddanka ama magaalada aad ku nooshahay quudka ugu qaalibsan ay cunaan, gelidoo kalea kamid ah, bariiska baa kamid ah, waa cunta qaalibka hadda la cuno, waa laga bixinaya oo dadkana anfacayo ayaa la bixinaya. Waqtil wujuubkeeda waan soo sheegnay, waqtiga la bixinaya horaan uga soo hadan. Waxaa in waajibka yahay in la bixiya qabla alciidi, salaada ciidda kahor in la bixiyo. Haddii yani maaragtay bacda salaad la bixiyana, waa ti aan nidhi muran baa ku jira. Ayib, waxaa la isweydiin kara marka su'aal ah: yaa la siinaa horta? Yaa hee zakaatfidriga la siinaya? Zakaatfidriga waxaa la siinayaa sideeddii nooc ee dadkii zakada la siinayay, zakada maalka ee Qur-aanka uu noo sheegay, aayaddii suura Tooba ku jirta, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakin, ayaddii tilmaamaysay, dadkaasaa la siinaya. Waa siday culamo badan ay qabaan, culamo badankooda ay qabaan. Lakiin waxaan soo nidhi dadkaasi waxaa laga siinayaa waa alfuqaraa walmasaakiin, lianna xadiiska lafdiga waxaa ku jiray ducmatan lilmasaakiin. Miskiin haddii la sheegana, faqiirkii meesha soo galahaya. Kelimaad waxaa jira iska laazimaya o iska dhalanaya. Kelimaad waxaa jira ayaga iska laazimaya oo iska dhalanaya. Maxay yihiin? Maskiinkaa ka mid ah, faqiirkaa ka mid ah, islaamkaa ka mid ah, iimaankaa ka mid ah. Haddii iimaan la sheega oo keligii meel lagu sheega, islaamkiina wuu soo gelayaa. Islaam keligii haddii meel lagu xuso, iimaanka wuu soo gelayaa. Laakiin haddii islaamkii iyo iimaankii hal meel lagu sheega, waa kala macno, marka waa kala tegahayaan. Ida ijtamaca iftaraqa, waida iftaraqa ijtamaca wey. Hadday kulmaan way kala tegayaan, hadday kala tagaanana way yani maaragtay ay kulmahayaan, yani isku macno bay noqonayaan, yani kala macno bay noqonayan markay kala tagaan. Ayib, marka dadka waxaa la siinayaa masaakiinta iyo alfuqaraa. Ee la sideeddii sifo waa la siin karaa si culmo badan ay qabaan, laakiin dadka ugu badan ee bulshada u badan alfuqaraa walmasaakiin weeyaan. Fuqarada iyo masaakiinta ayaa u badan dadka la siinaya, dadkaasaa u badan. Ayib, dadkaasaa la siinaya. Zakaatfiriga inaad siiso, maxaan ku rahdaa, ma banaana qofkii zakaatfiriga bixiyey inuu qofkuusi dib uu soo cisto ka iibsado. Zakaatfirigan ku siinaya kolle wax lacagaad u baahan tahay, maadaama qiimo la diiday, waa kaa gadaa buuri. Arrintaas ma banaano, arrin fiican maahna. Marka waa laga wanaagsan yahay. Yaa zakaatfiriga bixinaya? Waxaa ugu habboon asiga qofkii bixinaya inuu tawaliyo zakaata qaybinteedii, asiga inuu tawaliyo oo yani maaragtay ka shaqeeya ayaa aad u habboon, ayaa aad ugu habboon. Zakaatfirigii waxaan hore usoo sheegnay, ninkii faqiirkaa zakada la siiyey wuu iskaysiin bixin karaa, danihiisii uu ka qabsan karaa, ama cid kale intuu yani maaragtay ku gacan siiya xitaa waa u bannaan tahay. Meesha lagu bixinayana, Ibnu Qudaam wuxuu leeyahay: faama zakaatu lfidri fainahu yufariquha fi lbaladi aladii wajabat calayhi fiih. Meeshii ku waajibtay ayaa lagu bixinaya, sawaan kaana maaluhu fiihi aw lam yakun. Maalkiisa magaalada ha yaalla ama hakame, waxaa dhici karto inaa qofkan magaalada uu kusugan yahay soonka ugu dhamaaday, meesha zakada lagu bixinaya oo zakada oo yani soonka ugu dhamaaday oo zakadan ku waajibtay. Magaalo kalena ama waddan kalena inay xoolihiisi yaalaan baa dhici karto. Marka meesha uu ku bixinaya buu li liannahu sabab wujuubi zakaati fafuriqat fi lbaladi alladii sababuha ilayhi, beledkii macnaha oo sababuha fiihi, meeshii sababka uu ku yimid.
Zakaatfiriga marka ma la gudbin karaa oo aad dad aad og tahay maalan inaad, maxaan ku yidhahdaa, aad baahan yihiin ama qaraaba aad tihiin oo baahi badan u qaba, ma gudbin kartaa? Culamada qaar waxay leeyihiin haddii zakaatfirigii horta asal waxaa ah meeshii ku waajibtaa lagu bixinaa, magaaladeedii dadkii yani maaragtay masaakiinta iyo fuqarada jooga baa la siinaya. Okay, halkaas waa mas'ala. Laakiin waxaa dhici karta in magaaladan dadka o dhan ay zaka bixiyeen, dadkan ay in badan ay heli karaan, dad kaloo magaalo kala degan ama magaalada aad ku nooshahay meel ka fog degan oo laakiin xoogaa iska dhibaato badan inay jiraan aa dhici karto. Waxay bacdul culamaa ay tilmaamayaan inay fiican tahay in aad yani maaragtay zakada u naqliso, laakiin asal waxaa inaan zakada aan la naqlinin. Asal waxaa ah inaan zaka la naqlinin. Waxaa habboon dadka qaraabada aad tihiin si kale inaad u maarayso, arrin kale inaad yani si kale inaad u xalisaa fiican, laakiin zakadii inaadan naqlinin ayaa habboon. Saasaana macnaha aad moodaa inay dhowdahay, laakiin culamada qaar waxay fadwoodeen ama ay banneeyeen haddii aad og tahay dadkan meeshan joogo dad kasii baahi badan inay jiraan ama maslaxad kale ay ku jirto, dadkaasi waa loo gudbin karaa baa laleeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام.